Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hoggaanka xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta mid ka mida garoonada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa waxay ku daafureen tartan ciyaareed ay ugu talagaleen inay ka qayb qaataan ciyaartoyda heerka labaad ee ka howlgala degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa. Tartankaas ay ugu talagaleen bisha barakeysan ee Rabadaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Keese Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdiqani Salaaf oo ah xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbigaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta tartan ciyaareed degmada Axmed Dhagax ciyaaryahanadoodii A-dii iyo B-diiba aan uga furayno halkan tartan ciyaareed bisha barakaysan ee Rabadaan, taasoo xisbiga UCID caado u ah oo aanay ahayn, ma garanaysaa, sida xisbiyada kale. Waxay maanta ama ku dayasho ay tahay wixii ugu horreeyey xisbiga UCID bilaabo isdhexgalka dhallinyarada. Xisbiga UCID wuxuu agsoon yahay mar walba uu xasuusan yahay in isboortigu yahay waxa keliya dhallinyaradu isdhexgelin kara. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cidda uu cugtay wasaaradda ciyaaruhu inaanay ahayn, ma garanaysaa, ciddii ku habboonayd.
Hadday noqoto degmada Axmed Dhagax iyo hadday noqoto gobolka Hawdba, waa meelaha loo doo fadhiisto kubadda cagta, dhallinyarada ugu xariifsanna ay joogaan. Run ahaantii waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta dhallinyaradan la sheergarayno tartan cusub oo halkan ka bilaabmay masallaha, oo aanu doonayno inaan ku dhiirigelino dhallinyarada. Noqon mayso markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay ee waxay noqon doontaa markii ugu horreysay. Dhallinyarada wax badan baanu sheergarayn doonaa. Maanta waxaa nasiib darraa Jamhuuriyadda Somaliland oo jirtay 25 sano in xaggii sportskii ay kaga fiicnaato Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hodheelada ku jirta, oo sidaynu wada ogsoonnahay sportskeedu meel fiican uu maraayo. Innaga maanta sportskeeni hoos buu u dhacay. Taana eedeeda waxaa iskale xukuumadda iyo wasaaradda ciyaaraha.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaartooyda iyagoo ka qayb qaadanaya tartanka ciyaareedka ee maanta xisbiga mucaaradka UCID ay ku daahfureen gudaha magaalada Hargeysa.
Maadaama ka weynay dee wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha koob dee ay dadku ku sugaan afurka, annaguna xaqiiqatan dee uu aynu ku tusto dee maadaamay tahay xukuumaddii dee noo haysay maamulka dee aan ka weyne koob noo qabta, noo qabtay xisbiga UCID. Xaqiiqatan waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID.
Haddaba ujeeddada tartankan iyo kubadda cagta ee aimka loo qabtay waxay tahay in dhallinyarada lagu dhiirigeliyo.
Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax ee xisbiga mucaaridka UCID, koobkan qabaqaabadiisa ninkii soo dhigay baan ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xisbigu wuu noo fuliyey, dhalinyartii aad bay ugu wada faraxsantay.